Markaasuu yidhi halkan ay hafeefane biyaa galay, may taaban xabaddu, way gubtay halkaas sanka dibin iyo dibinta dhexdooday martay. Markaanu meel dhexe maraynaa ninkii dhaawacaa socon kari waayey. Runtii waxaa dega meesha jilibka isagu uu yahay oo reer Xareed ahaa. Dabeedna ninkii wuxuu nagu yidhi, war aniga halkan caawa iskaga nasanayaa, halkaynu ku jirnaa marka buurtana ka daadegana waa reeraha iyaga. Runtii laba habeen baanu sii dhaxnay, habeen labaadkiina waanu hoyanay. Waxaanu gaadhnay meesha laga caada Calxaadh bay ka sokaysaa. Marka waxaanu xidhnay kaba military. Marka waxaanu ka baxnay meel laba ciidan dhexdooda. War waa kuma iyo waa kuma markaanu isku celcelinay bui waa cadceed. Min halkan ilaa intaanu soo dhaafnay bay show ku jiraanoo saasay noogu soo horgufeen rasaastii. Jibax baa noogu horreeya, xaggoodiiba u cararay, waanu wada daba yaacnay. Marka halkii uu Jibax ku dhacay oo noqonaysa qiyaastii bartankii ciidanka, ciidankii waxay u qaateen niman kamaandowsoo gacanta ula nimi, yacni gacanta ku dagaalamayaan. Halkii bay ka kala yaaceen, way noo banneeyeen dariiqii, qoloba dhinac bay u yaacdeen. Wuxuu tegeen adeerkii ama walaalkii mid ahaan, waxaa soo sheegay qof isla reerkii ah. Horta waxaa ka lumay nin fula ah ayaa ciidankii faqishta ka lumay. Giddi habeenkii oo dhan buurahaasaa Cabdiraabow ciduuma jawaabto, buuraha isu celceliya ilaa intaan buurta ka dhaadhacaynay kale. Waxaa weeye habeenkaa markii isgaadhsiinta la dhex galay waxay nagu keentay khalkhal fara badan. Ciidan weliba wuu sitay rakaalkiisa, taliskuna wuu haystay. Waxaa markaa nagu dhacay amro kala duwan oonu garan weynay, ma taliskii baa idinla hadlaya, waxaan hadlayaa muxuu yahay, ma ururadiibaa hadlaya, kooxii baa hadlaya. Dabeedna waxaa dhacday markii aanu aragnay khalkhal galay kooxdayadii, anigu taliya unug baan ka ahaa kooxdayada, waxaa haystay Allah u naxariistay Axmed Cabdiqaraash ayaa taliyo ka ahaa. Waxaa ka mid ahaa Axmed Jiinis, waxaa ka mid ahaa Faysal Cali Sheekh, ragga markaa ka mid ahaa kooxda, nin la ydhaha Jibaax oon fara badnayn. Dabeedna waxaan ku idhi taliskan anigaa taliska tegaya ee waxba yaynaan isgaadhsiinta yaynaan dhegaysanin, waayo hadalladay markaa kelidaya maa macaa kooxii kale. Koox baa jirtay Axmed Xasan oo haystay, baxday iyaduna oo ka baxday halkii ay ku jirtay. Dabeedna waanu caabinay qoladii soo gelaysay, waanu celinay qoladii Axmed Xasanna way ku soo noqotay. Axmed Xasan markaa talisku ku maqan yahay. Taliskii baan markii dambe isidhi tag, taliskiioo isna la yidhi waanu baxnay baxa. Markaa buurtaanu ku jiraa, isagu buur yaroo naga sarraysa ayuu saaran yahay. Taliskiina waan soo waayey. Dabeedna inaan kooxdayda ku soo noqdaabaa qasab noqotay. Waxaanu imi kooxdaydii qura oo ku hadhay meeshoo hareeraha lagaga jiro, waana kooxdii ugu dhimashada badnayd dagaalkan buuraha. Kooxda culaysku ku dhacay kooxdayadii bay ahayd ee inteedii badnayd dhimatay. Deetana ciidankii baan geli kari waayey, ciidankiioo dee dhinac walba lagaga ridayo ayaan geli kari waayey. Dib baan u noqday. Waxaan helay nin la odhan jiray Maxamed Cabdi Cabdilaahi oo golahay deegaanka Hargeysa ahaa, oo nin weyne ahaa runtii. Intaanan helin horta waxaan helay markii dagaalkaanu gallay baasuukaan sutay, waan dhaawacmay, baasukii waa layga qaadoo nin laydhaha Khaarijiye oo ciidanka ka tirsanaa qaybtii qudhaca naga soo raacday ayaa qorigii layga qaaday, kaygina waa loo dhiibay, isna wuu dhaawacmay. Dabeetana qorigii cid kalaa qaaday, qorigaygii iyo booshkaygiioo meel ku tiirsan ayaan ku soo baxay, waana xambaartay qorigii waan ka tegi kari waaye. Dabeedna ninkaasaan ku soo baxay golaha deegaanka Maxamed Cabdi Cabdilaahi. Waxaa kaloo noogu yimid nalala Maxamed Uraag oo iminka Berbere jooga, shaqaalaha dekedda Berbere ka tirsan. Maxamed Cabdi Cabdillahi wuxuu siina ware waa kii dhaawacay, qoriga ka qaad. Isaguna wuu xanuunsanayaa. Habeenkaa waxaa igu yidhi xundhur baa igu dhacdo, xundhur baa i haysaa. Dee nin xundhuri ku dhacdayna kamaba soo hadhaynba meesha markaa gaajada iyo dee hawsha lagu jiray. Qorigiibuu iga qaaday, baasuukihii wuxuu ii dhiibay aakee uu sitay, xabaddii ku jirtayna ka saaro wuu ii dhiibay. Marka inaanu dee qaadiba karin baad arkaysaa. Waan isweydiiyo tolo muxuu Iyo dee wuxuu is yidhi ninkaa bal wax ka qaado culayska kala dhine, anna maan xaalaynin. Waanu soconnay soconnay, waanu ilaalinaynay, waanu weynay ninkii Maxamed Cabdi Cabdilaahi ee qorigayga sitay. Waanu ku soo noqonnay aniyo waraaggu, waanu weynay. Waraaggii baa isna intuu baadi doonay soo noqon waayey. Waxaa markaa halkii aniga fadhiya waxaa yimi nin la odhan jiray Daa'uud Dhaka Adag ayaa iskay soo agtaago maasaan gartay. Markaasaan israa haddaad la hadasho bilow xabad kugu dhuftaa. Deetana magacayga iyo magaciisii baan israaciyey. Daawudo waa Maxamed Weeree. Marka wuxuu dhegaysanayaa sanqar iyo hadal masidoo kan ciidankeeni waa biljoog haya degdegine. Runtii wuu degdegay, wuu tegey, ciidankaygii bay noqdeen oo Xuseen Cabdi Weerarkan iyabaa ka mid ahaa. Halkii baa noogu nimi. Marka waxaanu fuushanay buur u gudban bariya galbeed ayaanu saarannahay. Dhinacaa bari waxaa nooga muuqata dhismo yaroo la yidhi Daarimaa la yidhaahdaa ayaa nooga muuqda. Ninkani sheegaya Tusbax la yidhaahdo. Markaa Daarima maalnimadii nin baa loo diray, wax kaba si fila xidhan Tusbax baa nugu jiray. Ninkaa Tusbax la yidhaahdo ee ninkan yidhi Cabdillahi Askar buu ku qabtay isagoo caana cabaya. Tusbax baa looga saaray kabihii. Ninkii ma soo noqon, waay dagaal adag baa nagu dhacay, muu soo geli karin. Wuxuu ku biiray xertii Sheekh Maxamed Raage ayuu ka mid noqday. Deetana xertii waxaa ku tiri ma noqonaysid, haddaad noqoto waa nalalaynayaa oo ninkii kaleme baa nala odhan doonaa. Ninkii xertiibuu ka mid ahaa oo waanu wareysan jirnay, halkaasuu joogay. Wixii dhintay, wixii meesha lagu laayay isagaa soo gudbin jiray inta badan. Magaciisa inuu Macsuum la odhan jiray baanu malaynayaa. Magacii wuu iga maqay, lakin waan soo heli doonaa magacana. Calaa kulli xaal, inamadii baanu halkii ugu nimi. Markaa buurtaanu saarannahay, ciidanku bariga galbeed buu gubantay, dusheedaanu saarannay. Waxaanu markaa qorshaysanaynaa in qolana ay sii socoto, qolana ay dib u noqoto, oo aynu noqonno iyo aynu noqonno iyo aynu hore u soconno. Fooniyihii bay mar labaad soo dhex galeen. Waxay soo marayaan buurtan dhinaca bari bay ka soo fuuleenoo taaggan aanu saaranay bay soo hayaan iyaguna. Wayna arkeen, xabad baasukaa bay nagu dhex rideen. Xuseen Cabdi Wararkan baa markaa xoogaa faliidho badani galeen. Laba qaybood baanu noqono, qaybina waxay u dhaadhacday dhinacii koonfureed, qaybina dhinacii waqooyi. Maanaan yarayn inta waqooyi u dhaadhacday oonu is eegnay. Deetana markaanu aragnay in la kala lumayo ayaanu nidhi war inoo sameeya command, cid taliya inoo ah. Markaa nin la odhan jiray Maxamed Maxamuud Jaamac MMJ oo macallin ahaayoo 26 June ka dhigi jiray, 26-ka June macallinka ahaa, ayaanu ku nidhi adaa noogu weyne taliyo noqo. Waanu istirsannay, tiradii ma hayo, laakiin ciidan yar maanaan ahayn. Deetana wuxuu markiiba bilaabay yidhi afar ninoo sahana, saddex ninoo sahana soo saaro ciidanka ugu horreeyo dalaqoonkii ku jiro. Dalaqoonka waxaa loodhan jiray Nuur Daahir Caamir. Nuur Daahir baa loodhan jiray, Hargeysa ku dhinto, 86-kii buu naga soo galay. Nuur Daahir Caamir ayaanu soo saarnay iyo laba kale, anna waan raacay. Deetana MMJ baa igu yidhi dhaawac baata xagga dambe mar. Qalbigayga waxaa galay in la kala lumayo. Somaadar marka babisa lagu rido, babisaa laga riday in la kala lumayo, ninkaa dalaqoonka uun dabada qabso ayaa qalbigayga ku jirta aniga. Waan diiday MMJ, mee taliya xagga horaan joogayaa, anna sahanka afar igaga dhig. Sidii buu iigu daayey. Deetana socda baana lagu yidhi. Buurtu aad bay u dheertay. Daadegaanu ka daadegaynay dhib badan baa naga gaadhay. Meel dhexaanu ku nasannay. Waxaa ugu soo horreeya, Allah u naxariistay, MMJ ayaa ugu soo horreeya. Uuna arko kaca buuna yidhi iyo waa hagaag. Markaa ciidankii qaar xagganay noo dhaafeen, hareeraha naga mareen. Waxaanu ku dhaadhacnay afartayadii iyo siddeed ninoo kaleoo na raacay baa nala dhacdhacay. MMJ ma ogeyn aanu dhaadhacnay. Waxaanu markaa tagnay buurta salkeedii. Buurta salkeedii ayaanu tagnay. Dabadeed MMJ baa soo dhaadhacay. MMJ wuxuu haystaa inaanu ka midnay weli ciidankiisii.
Oonaan dhaadhicin. Wayna arkeen. Markaa sanqadhaanu maqlayna raadka soo socda. Wayna arkeen. Waxaa la yidhi, waxay u qaateen markaa faqashtiiba meesha fadhida, dib inoo celiya bay idhaahdeen. Sanqadhii soo socotay ayaa naga tagtay. Dabeed halkii bay nagaga noqdeen. Waxaanu ogaanay inay noqdeen. Markaa waanu isku tashannay. Waxaa nala socda nin dhaawacaa oo la odhan jiray Qoorgaab, oo intana caloosha dhaawac ka qaba, oo maalinimadii naga dhaawacmay. Qorigiisina waxaa nin la odhan jiray Cabdilaahi Nuur oo iminka ku dhintay Laascaanood, Cabdillahi Ibraahim oo Laascaanood ku dhintay baa qorigiisiina hayey. Dabeedo ninkii waxay noqotay in dee laga tegi maayo, waa in la qaadaa. Waanu tashannay. Waxaa ka mid ahaa anigoo Maxamed Axmed Xaashe, Maxamed Weeraa, nin la odhan jiray Axmed Maxamed Geedi Afriik oo beri dhowta Hargeysa ku dhintay, reer London ahaa. Waxaa ka mid ahaa Axmed Laangare oo iminka wuxuu keenaa tufaaxa magaaladu keenaa. Masaan ku idhaha tufaax keentay meel wax ka yar adag inaad keentaabaheed baan kula kaftamaa. Cidiba dee moodi maysid buuraad sheegaysaa inuu rigees ka riday. Axmed Hurraa la yidhaahdaa, mar baan kuu keeni haddii aan la yidhaahdee. Waxaa ka mid ahaa nin la yidhaha Jibaax. Waxaa ka mid ahaa nin la yidhaha Rashiid Cumar Ismaaciil, Rashiid Case. Waxaa ka mid ahaa nin la yidhaha Maxamed Jabuutaawi oo iminka laydhku ka shaqeeyaadoo oo qoladan guryaha laydhka gelaysa oo yar laangadhaya, mar dambu dagaal kale ku dhaawacmay. Nin la yidhaha Cabdinogob baan u malaynaya imika ciidanka ka tirsan. Waxay markaanu ku tashanay, anigay yidhahdeen taliya unug noo noqo. Waa hagaag baan ku yidhi, haddaba waxaynu yeelaynana iminkaan idin farayaa. Marka waa buurtanu ka degnay iyo tu ka soo horjeeda oo ka soo jeeda waqooyi. Dayaxu markaasoo yara baxayaa. Waxaanu ku tashanay haddii la ina helo, layna rasaasay, horta inaynaan kala yaacin, lin dhaawacana waynu sidanaaye. Hadday noqoto in la cararana, ninka horreeya halkuu cararayn oo cararayn, hadduu xataa iyaga u gelayo, aynu meelun wada marno. Oonu isla qaadanay. Halkii annagoo fadhinaa ayay rasaasi soo dhacday. Nin naga midaa naga cararay, weli maanaan kicinba. Waar joog joog joogo. Isagu markaa qolo sii socotuu haystaa ciidanka iyagii. War waa ciidankiina kuwaa la rasaasaynaya tawo buu yidhi ninkii. Sheekada waan ku soo dari doonaa. Boorama orodkii ku galay dhinacan la idhaha fuulfuulka ayuu magaalada ka soo galay. Ninkii reerihii baa u dhex galay. Isagu wuxuu haystaa halkanuu jooga inay tahay Awbarre, Awbarre uu haystaa. Deetana reerihii buu waraystay, xeradii xabashida geeya. Waxay arkeen inuu lunsan yahay, way waraysteen. Ciidankii buurahan ahaa buu yidhi. Way si fiican bay u galeen, way sooriyeeyeen, cuntay siiyeen. Waxay ku yidhahdeen waa lagu kaxaynaya, laba nin baa ku kaxaynaya, way ku hor soconayaan labadaa nin. Ninkii markii la dhargiyey laba nin bay raaciyeen, Awbarrays geeyeen, way ka soo noqdeen labadii nin. Ninkii inuu ciidanka qaranka ka mid yahay baan u malaynayaa. Nin baa garanayo yidhi waan kuu soo heli doonaa. Ninkaa Axmed Hurre la yidhaahdo ayaa garanaya. Halkii annagoo fadhina tiima nagu dhacday, 11 baanu noqonnay. Nin baa markaa ninkaa dhaawacaa baa nagu jira. Ninkaa markaa marba labaa garbagalaynaya oo dee waad qiyaasi kartaa duruufta lagu jiro, gaajo iyo daal. Dee markaad haddana nin kale sii garbagalaynasana waa dhib weeye, laakiin dhibtaa maanaan dareemayne. Dee naf dhan weeye ayaa kula socota oo nool, ila qofku markuu dhinto waa laga tagaaye. Oonu deetana dhaqaaqno, xaggii bari ayaanu u raacnay. Buurta dayaxaa soo baxayo, waqooyigeedu waa hadh, hadhkaasay shoo ku jiraan. Markaanu soconnay qiyaastii ilaa 50 mitir ayaanu ciidankii u gallay, mana arkayno. Hadhkaa buurta gunteeda ayay ku jiraan. Had iyo jeer dayaxuna ciiddu way caddahay oo reflection bay bixinaysaa, waanu wada indha daraandarno, waxba ma arkayno. Wax waanu arkaynaa runtii, laakiin wax badan baanaan arkayn oo hadhkaa dad ku jira maanaan arkayn. Waanu soconnay, soconnay, soconno, nalamay hadal. Kii u dambeeyey ayaana joojiyey. Waxaanu u qaadanay markaa, anaa markaa ugu horreeya, Jabuutaawiga iyabaa igu xiga, nin la Afrik. Dabeedna waxaanu isku ogeynaa cid kala hadal aniga mooyaane. War waa kuma?
Markaa afgarashaanu lahayn, koox waliba magac bay lahayd, iyaguna sidaasi leeg weeyaan, afgarashay leeyihiin. Ninkii uuna joojiyey, weys caddaan u qaatay anu Axmed Xasan oo overcoat buu sitay, overcoatkiisa baan u qaatay, weys caddaan u qaatay. War waxaan ku waa weys caddaa, aamusa. War waa kuma iyo waa kuma? Markaan isku celcelinay bui waa cadceed, yani cadceed ma meesha nooma taallaba. Waxaa ku riday markaa waxay ag taagan oo iska soo ag taagay Jabuutaawi iyo ninkaa Afriig la yidhaha Axmed Maxamed Geedi. Anu qorigaygii degta kamaan rogin. Deetana ninkii baan caayay, aabbaha iyo cadceedda aada waxaa ku samee. Rasaas bay ku rideen. Show dhinacan midig bidixdayada min halkan ilaa intaanu soo dhaafnay bay show ku jiraanoo saasay noogu soo horgufeen rasaastii. Ninkii dhaawaca maanaan dhigin, jibax baa noogu horreeya, xaggoodii buu cararay, waanu wada daba yaacnay. Dooxu had iyo jeer u kala dhaadheer yahayoo marka daadku ku kala dambeeyo marba halka yaroo mare u dambaysa ayaa hoosaysa. Jibax uu kufay, xambaaru cirkaa maroo wuxuu sitay qori arbeedheeya, xambaaradiibuu ku dul dhacay nimankii ku soo jiray safka, nin ka mida oo qori weyn sita. Ninkiibay isla galgasheen, nin waliba ka kale ka carar buu isleeyahay. Labadii nin midna buurtii buu cararay, midna dhinacaasuu cararay. Marka halkii uu jibax ku dhacay oo noqonaysa qiyaastii bartankii ciidanka, ciidankii waxay u qaateen niman kamaandowsoo gacanta ula nimi, yacni gacanta ku dagaalamayaan. Halkii bay ka kala yaaceen, way noo banneeyeen dariiqii, qoloba dhinac bay u yaacdeen. Halkii baanu ka korray. Markaanu meel dhexe maraynaanu fadhiisannay. Waxaa isna halkaa sanka xabadi ka martay ninkaa Hurre la idhaa. Markaasuu yidhi halkan ay hafeefane, biyaa galay, may taaban xabaddu, way gubtay halkaa sanka dibin iyo dibinta dhexdooday martay. Labadii qori, kii faqashtu wadatay iyo kii arbeedheeg ahaaba, halkii baanu ku soo wada dhaafnay, ninna ma qaadan karo qori. Buurtii baanu bartanka gallay. Dabeedna waxaanu ku nidhi, waryaarahan, bal ina tiriya, miyaa cid wax qabtaa? Maya, alxamdulilah. Ninkanaa qorigiisii ka yimi, waa ninkani eed malayna mariya. Markaanu meel dhexe maraynaa ninkii dhaawacaa socon kari waayey. Runtii waxaa dega meesha jilibka isagu uu yahay oo reer Xareed ahaa. Dabeedna ninkii wuxuu nagu yidhi, war aniga halkan caawa iskaga nasanayaa, halkaynu ku jirnaa, marka buurtanaan ka daadegana waa reerahayagii. Oo waxaa ku dhowaa isna qoladii Sheekh Maxamed Raage, xertaasaa ku dhoweyd. Ninkii halkii buu igaga taga, Qoorgaab baa la odhan jiray. Waa noo ducaynay, wax kaloo maanaan qaban karayn. Waxaanu siinay bambooyin, sonkor, mid baa sonkor aanu ka helno, sonkortiina waanu ka qaadno, aanu siinay. Qoorgaab subaxii markii waagu baryay buu baxay. Waa sheekadan markii dambe heli doono. Wuxuu tegey adeerkii ama walaalkii mid ahaan. Waxaa soo sheegay qof isla reerkii ah, waliba gabadhii ninkaasi qabay baa ayaa loo badiyaa, ayaa soo sheegtay. Halkii baa lagu yimi oo lagu dilay. Intayadii kale halkii baanu ka baxnay, buurta daadegeeda kale ayaanu ka daadegnay. Waxaa markaa jira raadiyi waanu sidanaa weli. Nimankii baa la canaantay. Horta waxaa ka lumay nin fula ah ayaa ciidankii faqishta ka lumay kowdhe. Dabeedna nin baa lumay. Ninkii wuxuu ka xusuustay ciidankii uu ka lumay nin la yidhaha Cabdiraabi. Giddi habeenkii oo dhan buurahaasaa Cabdiraabow, cid uma jawaabto, buuraha isu celceliya ilaa intaanu buurta ka dhaadhacaynay kale. Ninkaa waanu maqlayno, ninkii baanu xamalno, ninkaas kulle waa fule ama deegaankaanu ahaynoo waxaanu kala garanayn dhulka. Cabdiraabi nin la yidhahdana way kaga dhigtay, Cabdiraabo, waryaa Cabdiraab, waarila hadal, waarila hadal. Buurtii baanu ka daadegnay. Horta markii aanu ciidankii aanu ku dhex dhacnay kala yaaceen, waa la soo canaantay ciidankii. Fooniyaanu ka dhegaysanaynaa oo frequency-gay naga soo dhex galeen ayaanaan ka bedelino, kiibay ka wada hadlayaan. War ma 10-kaa inan baa qaban kari weydeen ama wax ka reebi kari weydeen? Hadda ka daba taga intaanay gaadhin meel heblaayo. Hareerahay markaa naga galeenoo bariya galbeed ayay naga mareen. Fooniyaha lagu hogaaminayaa.
Dalaqoonkii baa nagu jiraa Nuur Daahir Caamir, annagu nala socdaa, anigii dabada qabsaday anugu isagee. Dabeedna meeshii buu sheegay ui intaanay halkaa gaadhin uga horreeyo halkaa ka xidha. Waxaa markaa jirta markaanu buurta xoogaa soconno hal dariiqo keliya ayaa laga degaa intaanu ku beegannahay. Dariiqii wuri ka xidha, waa niman dee dharagsan oo soo casheeyey. Dabeedna waxaan isla garanay inay nooga dheeraynayaan. Halkii baanu iska yar fadhiisanay. Qiyaastii markayna dhaafeen ayaynu dhinacii galbeed u kacnay, oonu daba kamartaynay, oonu daba martaynay. Waxaanu kala simanay xagga galbeed. Haddana halkii baanu ka daadegnay, iyaguna tii kale xidheen. Waxaanu ugu tagnay meeshii reer qiyaastii aanu sinugu guurayaa haamihii biyaha, dheelahan biyaha lagu shubto Soomaalida, haamaha ayaa yaalla, biyo hagaagsan oo nadiifa. Halkaasaa noogu horreysay. Deetana weysooyinkiina waanu ka buuxsanay. Waddaa markaa martaa Daarimo ilaa oo barya galbeed u socota. Waddadaa ciidan baa la dhigay, waxaa maraya beebe baa xidhiidhinaya ciidanka oo isna u socda barya, isna xaggaa u socda, marna xaggan u maraya. Marka meelaha ciidanku jooga waxaanu ku garanaynaa beebeegaas uu socda istaaga, deetana halkaasay hadalkooda, haddana halka labaaday joogaan. Marka waxaanu ka baxnay meel laba ciidan dhexdooda oo waxaa loogu talagalay wixii buurta ka soo degaa in ciidankani halkaa ku hor joogsado, halkaa kula dagaalamaa. Markaa beebeegaasaa na caawiyey. Marba ciidan buu isla taagayaa, xoogaa baan isu jiraa ilaa 100 mitir ama ka badan dhexdoodii ayaanu ka baxnay. Markaa 10 qof baanu noqonnay, 12 baanu nahay. Waa kii naga cararay, ninkii dhaawacana waa kii yidhi iga taga. 10-ka yagii ayaa halkii maray. Waa berigii markay ahayd baanu meel yar seexseexannay. Markii waagii iftiimay baa wuxuu yaqaanay ninkani meelaha jiilaalka aan biyaha, meelaha durdurkeen biyaha aanay biyuhu ka gurin. Deetana halkii u horreysaanu sii taga. Deetana ciidankii dowladda faqashtii baanu ugu tagnay, waanu ka soo noqonnay. Namay arag iyagu, waanu ka noqonnay. Dabeedna waxaa noo baxnay waqooyi baanu soconnaa oo aanu doonayno inaanu raggii ka daba tagno, oo ballantu waxay ahayd in hore uun loo sii socdo. Runtii laba habeen baanu sii dhaxnay, habeen labaadkiina waanu hoyanay. Waxaanu gaadhnay meesha laga Caada Calxadh bay ka sokaysaa. Marka waxaanu xidhnay kaba military, kabihii Itoobiyaanka ee ciidanka. Markaan wax raada weynay ayaanu sii waxba idinkama horreeyaane dubu noqda, halkaa ku jooji.